Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay ka qaybgalaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay sanadkan waxa uu ka qaybgalayaa shirka Golaha Guud ee loo dhanyahay Qaramada Midoobay ee dhammaadka bisha Sebtembar ka dhacaya magaalada New York. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha uu sanadkan ka qaybgalayo shirka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha waxa uu sanadkan ka qaybgalayaa shirka soo socda ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi wasiirka qorsheynta Jamaal, oo intaa ku daray inay rajeynayaan in shirkaas ay kasoo bixi doonaan natiijo u fiican Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markii ugu horreysay khudbad ka jeedin doona shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna khudbadiisa diiradda ku saari doonaa arrimaha kala duwan sida dadaalada dowladiisu ay ka sameysay horumarada hiigsiga, caqabadaha haysta iyo in dalka ay ka dhici karto doorasho 2021 marka la gaaro. Madaxweyne Farmaajo ayaa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey aanan ka qaybgelin labadii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadkii 2017 iyo sanadkii 2018. Sababta ugu weyn ugu qaybgeli waayey xilligaas ayaa waxay ahayd isagoo haystay dhalashada waddanka Mareykanka, taasoo culeys weyn ku aheeday. Horaantii bishii Agoosto 1deedii ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka laabtay dhalashada Mareykanka kadib markii caqabado ka haysay tegitaanka ama inuu tago waddanka Mareykanka, maadaama isagoo madaxweynaha Soomaaliyeed haddii uu tegi lahaa aanu yeelan lahayn xasaanad, wuxuuna noqon lahaa qof caadi ah oo muwaadin dhalasho waddanka Mareykanka haysta oo kale oo dalkiisa dib ugu soo laabtay. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sanadkan dhammaadka bisha Sebtembar tegi doona Mareykanka, isagoona ka qaybgeli doona shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa golaha wasiirada Koonfur Galbeed kala shiray howlaha mashaariic ee laga fulinayo deegaanada Koonfur Galbeed. Warkaas iyo war kaloo la xiriira siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ra-iisul wasaare Kheyre uga baaqay in magdhow uu ka bixiyay dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo, waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xalay ku hoyday magaalada Baydhabo maantana ku sugan ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay lahaayeen xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay ujeedada safarka ra-iisul wasaare Kheyre uu ku tagay magaalada Baydhabo iyo mashaariic la filayo in ra-iisul wasaaraha uu ka dhex dhigo deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxyaaba ugu waaweyn ee diiradda lagu saaray kulanka maanta ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka mid noqon doona ama waxaa ka mid ahaa dhismaha garoonka Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo, kaas oo ah kii lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre shalay mil halkaas uu gaaray. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu ballan qaaday in mashaariicdii hore u ballan qaaday halkaas laga fulin doono. Sidoo kale waxaa mashaariicda laga fulin doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana oo horey u ballan qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka mid ah isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo iyo xarumo kale, kuwaas oo la filayo in saacadaha soo socda markaasi uu dhagax dhigo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhammaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugnaa kulanka ayaa u mahad celiyey madaxweyne ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay xafiisyada madaxtooyada iyo wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed. Kormeerka ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa ku wehelinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo la dardaarma dhammaan shaqaalaha xarumihii uu booqday. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa saacadahana soo aadan inuu booqdo xerooyinka ciidamada militariga Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed oo ku leeyihiin magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, isagoo markaasi kulamo la qaadan doona saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan xerooyin ku yaala magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Ugu dambeyn, dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, islamarkaana ah mid aada u dhaliila siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay safarka ra-iisul wasaare Kheyre haatan ku joogo magaalada Baydhabo, isagoona baaq u diray. Siyaasi oo ka mid ah siyaasiyiinta dhaliilsan dowladda waxa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sheegay in looga baahan yahay inuu magdhow ka bixiyo dadkii sanad ka hor lagu dilay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha waxay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, uga fadhiyaan inuu garabshiyo ka bixiyo kadibna magdhow Markaasi uu siiyey dadkii sanadkii hore 13-kii ilaa 15-kii Disembar 2018 lagu laayay Baydhabo, fuliyna ballantii ay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadka uu sheegay in la dilay ayaa ka mid ahaa dad banaanbax dhigay kana dhigayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo ka caraysnaa xarig ee dowladda Soomaaliya u geysatay wadaadka Mukhtaar Robow oo mar ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, balse sheegay inuu ka baxay islamarkaana ahaa musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana dadka dhinta ku jiray mudane ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Erge iska diiwaan gelisay xarumaha ururka Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda waxay ku xireen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Tifo Xasan ayaa sii faahfaahinaya.
Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Ceelbaraf, ayaa sheegaya in dad ka laabtay degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi dhaca Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ahaa ergey iska diiwaan geliyey xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi lagu xiray. Dadkan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa tiradooda lagu qiyaasay inay gaarayso ilaa iyo 50 ruux, waxaana ay ka laabteen deegaanka Al-Kawsar oo iyaga oo halkaasi ku sugnaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, sida wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa sheegaya in dadkaani lagu xiray deegaanka Ceelbaraf, waxaana xusid mudan in wararka qaar oo ay sheegayaan in cuntadii iyo weliba waxyaabihii kale ee nolosha aas-aasiga ahaa dadkan loo diiday, sida eheladooda qaar warbaahinada ay u xaqiijiyeen. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay arrintan kaga hadlayaan. Al-Shabaab ayaa soo saaray amar ah in ay iska diiwaan geliyaan deegaanada ay maamulaan dhammaan ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana jirta in Al-Shabaab tiro laba jeer ay soo bandhigeen sawirro ay ku sheegeen inay yihiin odayaal dhaqameed iska diiwaan geliya xarumaha ay Al-Shabaab ay maamulaan, iyagoo sidoo kale sheegay inay muddo kordhin u sameynayaan odayaasha kale aan isdiiwaan gelin si ay u helaan, sida ay yidhaahdeen Al-Shabaab, fursad kale oo ay iskaga diiwaan geliyaan goobaha ay iyagu ay ka arrimiyaan.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, wuxuuna kula kulmi doonaa kooxda wadahadalka deyn cafinta u qaabilsan hay-adda lacagta adduunka IMF, waxaana laga wada xaajoon doonaa wejiga afaraad ee barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Ujeedada kulankan ayaa ah in si gaar ah looga wada hadlo wixii wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ay ka qabatay saddexdii bil ee lasoo dhaafay, shuruudaha ku xiran wadahadalka deyn cafinta wejigiisa afaraad. Sidoo kale waxaa wadahadalka dhanka xukuumadda Soomaaliya ka qaybgalaya wasiirka qorsheynta iyo gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Ka hor kulamada wadahadalka deyn cafinta ee wasiir Beyle iyo wafdigiisu waxay kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaan madaxda hay-adda dhaqaalaha caalamka iyo qaar ka mid ah wadamada deymaha ku leh Soomaaliya, waxaana kulamadaasi looga hadlayaa sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Wasiirka Maaliyadda Mudane Beyle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalka ay la galeen IMF iyo guud ahaan in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay marka uu soo gabagaboobo wejiga afaraad ee wadahadalka deyn cafinta dalka Soomaaliya.
Ciidamada amniga ee Jubbaland ayaa fashiliyay miinooyin ururka Al-Shabaab ay ku aaseen wadada isku xirta degmada Dhobley iyo Xagar. Wasaaradda Amniga ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada amniga ee Jubbaland inay ku guuleysteen inay ka hortagaan miinooyin ururka Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka, sida wasaaradda amniga Jubbaland ay sheegtay. Waa kana afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdinuur oo ka warbixinaya howlgallada ciidamada ay sameeyeen iyo miinada ay fashiliyeen.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow deegaanka Qooqaani ayaa waxay sameeyeen maalmaha howlgalla ka dhanaa kooxaha sharwadayaasha ah. Howlgallada lagu baacsanayay ama lagu burburinayay fariisimo ay ku lahaayeen inta u dhexeyso degmada Afmadow iyo deegaanka Qooqaani, tuulooyin badan oo hoos yimaado, oo ay mar walba kasoo mareegayeen dhagarta iyo dhibaateynta shacabka reer Jubbaland. Alxamdulilah, ciidamadan halkaa waxay ka gaareen guulo.
Waxayna burburiyeen ilaa 3 fariisimo oo ay ku lahaayeen kooxaha sharwadayaasha ah. Ciidamadana ilaa waxaan filayaa 60 kilomitir dhul baaxad ahaan la eg ayay waxay ka sameeyeen howlgalle aad iyo aad u weyn, waxayna kasoo hoyeen guulo aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kale waxay kooxaha sharwadayaasha ah miinooyin ku aaseen wadada u dhexeyso degmada Xagar iyo degmada Afmadow, tuulada la yiraahdo Buulafulay. Ilaa 2 miino ayay geliyeen dhulka. Labadii miino alxamdulilah ciidamadayaga waxay ka soo saareen, ayadoo cid wax ku noqotayna aysan jirin. Kooxaha sharwadayaasha marka mar walba waxay isku dayayaan in shacabka Soomaaliyeed dhagartiisa ay maleegaan iyo dhibaateyntiisa. Taa cagsigeedana ciidamada iyaga iyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland waxay mar walba u taagan yihiin inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed naf iyo maalba isticmaalaya wadooyinka iyo magaalooyinka. Alxamdulilah ciidamadan mar walba waxaan u rajeynayaa guul. Waxaana leeyahay mahadda idinka gaarto howlgallada aad ku burburiseen sharwadayaasha shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa baneystay. Waana waajib idin saaran in shacabkiina iyo dowladdiinaba aad difaacataan.
Afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdinuur ayuu ahaa oo ka warbixinayay ciidamada amniga Jubbaland oo fashiliyay miinooyin ururka Al-Shabaab ay ku aaseen wadada isku xirta degmada Dhobley iyo Xagar, sida ay wasaaradda amniga sheegtay. Markana odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka horyimid ciidamo dowladda ee amartay in laga qaado Beledweyne lana geeyo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Beledweyne waxa ay kaga soo horjeesteen tallaabo la doonayay in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Hirshabelle oo qudhoodu dhowaan un tababar loo soo gabagabeeyey in la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud ee caasimada Galmudug. Shalay gelinkii dambe magaalada Beledweyne waxaa gaaray saraakiil uu hogaaminaya taliyaha qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya ee ka socda dhanka Galmudug iyo weliba saraakiil kale, wuxuuna qorsho u ahaa in 300 oo ka mid ah askarta booliiska ee Hirshabelle ku sugan magaalada in laga dadguray halkaas oo la geeyo magaalada Dhuusamareeb si ay qayb kaga noqdaan xasilinta magaalada oo halkaas la filaya in doorasho ay ka dhacaan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen ama ay kasoo horjeesteen qaadista ciidamadan cusub, waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan in ciidamo laga raro magaalada Beledweyne kuwaas oo loo daabulo dhanka ay Dhuusamareeb.
Inay 21aad ciidan loo soo doonto aan xoogaa qalabaysnayn oo haddaan tababar ka baxay oo dharkii habarteedii adoogeed u gadaan gutan inay yidhaaheen jidkaanaan ku quminaynaa hamid dambana Ceelbuur ay ka dagaalamaan ma yeelayno, ma yeelin, mana yeelin.
Waxaan la gaarnay heshiis AMISOM berigii ciidanka la diyaarinayo, heshiisaan la gaarnay, waraaqaan qornay. Waraaqahaan qornay waxaan ku qornay ninkii askari ah oo gaari la fakado in adeerkiis ama aabihiis laga soo miisaayo, ninkii askari ah oo qoray la fakado in asaga laga soo miisaayo. Intaas waxaan u yeelaynay ha la helo dowladnimo. Sidaas marka hadday dowladdu waxaan tahay, waxaan rabnaa wasiirka koowaad ama madaxweynuhu inuu yimaado Beledweyne, odayaasha uu la hadlo oo u sheego in laga gudbay maalintii annagu aan gacanta ku haynay oo ayagu ay la gudbayaan, mas-uuliyadoodana ay qaadayaan. Saacaddaas laga bilaabo heshiiskaan galnay iyo waraaqihii hore loo qorayna ay burbureen.
Waxaan u malaynayaa 3 sanay joogtaa dowladdan, wasiir maanaan arag, madaxweyne maanaan arag, ra'iisul wasaarena maanaan arag. Waxay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed aanan u baahannahay. Taa beddelkeeda waxaana looga dhigay in ilmihii yaryaraayoo meesha lagu xareeyey qorigay lumiyaan.
Odayaasha dhaqanka ayaa dowladda federaalka ku eedeeyay in maamulkooda markii hore baan laga taageerin dhismaha ciidanka, sidaa darteedna aysan doonin hadda ciidamada booliiska ee 300 la qorsheeyey in laga qaado magaalada Beledweyne lala geeyo Dhuusamareeb ay kasoo horjeesteen. Saraakiil uu horkacayo taliyaha qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa xalay magaalada Beledweyne waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, isagoona kala hadlay qorshaha dowladda ee la xiriira sida ciidankani loogu daabuli lahaa Beledweyne loona geyn lahaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Markana shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa geeriyooday, hal kalena waa uu dhaawacmay kadib shil gaari oo maanta ka dhacay magaalada Goday oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shilka ayaa yimid kadib markii gaari nooca xamuulka qaada oo dul maray mooto bajaaj, waxaana halkaasi ku dhintay darawalkii mootada waday, halka ay ku dhaawacantay haweeney saarneed, sida uu sheegay qof ku sugan goobta uu shilka ka dhacay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in meydka darawalka bajaajlaha iyo gabadha dhaawacantay weli la garan la'yahay, lana geeyay isbitaalka guud ee magaalada Goday. Inta badan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka dhaca shilal khasaare kala duwan geysta oo soo laalaabta.